Siduu u qaadanaya maanta inaad calankaa qaadatiin? Damiirkiina siduu maanta seeraha Boorama ay naagi ugu ciyaari kartaa ama nin calan ugu qaadan karaa? Damiirkiini aawe abiin wase? Damiirkiini hurdala'aan baan iga qaadanay haddaan qurba joogniin. Wallaahi lacagaha naga baxay, caanahan ciyaalka u guraynay, sabaayadaan siinaynay nabadan waraf gang. Ilaahay baa xisaabin kara, wallaahi Ilaahay baa xisaabin kara. Markaan arko calanka oo lagu dhex wato seeraha, qalbiga ay madoobaada. Sideed u qosli kartiin? $20 sideed u qaadan kartiin? Aabihiin wase, furuq iyo furuq kalaan jirin. Inaadan damiirkiina siduu u qaadanaya maanta inaad calankaa qaadatiin? Damiirkiina siduu maanta seeraha Boorama ay
Waxaad sheegtay maamul gaar ah in Gadabuursi samaysanayo. Maalmihii u dambeeyey seeraha ama Boorama dad baa calanka Awdal State. Dhalinyarada maxaad ugu halaagaysaan ama aad ugu jihaynaysaan maamul aan madaxweyne lahayn, madaxweyne ku-xigeen lahayn, afhayeen lahayn, system lahayn, nidaam lahayn?
Laakiinse main pointigu waxa weeyaan, inankan dhalinyarta uu su-aalaha ka sameynaya anigu ma fahmin. Ciidan la keeno Saylac, Lughayana la keeno, Garbadarna la keeno, Saylacna la keeno. Adeerow yara sug, adeerow yara sug. War adeero, waa inaad fahantaa waxaan nahay. War waxaan nahay dad diidan systemkan.
Ma 18 May qabashadeedaad diidan tihiin mise Somaliland dhammaanteed baad diidan tihiin?
Horta waa inaad fahantaa, eeg, waa inaad fahantaa. Eeg, laakiinse inanka Boorama joogiyo anigu waxaan go'aaminaynaa.
Waryaa 18 May Ilaahay bay tiisatay si qurux badan oo waafiya oo ballaadhan oo sidii xataa maalmaha kale ee dhowr iyo soddonkii sano si ka qurux badan oo horta loo qabanayaa.
Cira la wacaya hadduu ka maqan yahay dalka. Salaamu calaykum Cabdiraxmaan aadeer, wasiirkii maaliyadda ay la joogo, hawshaasaa yara jirtay saan dhahnaa. Okay, waad dhammayseen soo maaha? Waad ka wada shaqayseen soo maaha? Ayay waa yahay, waan imanaya, hal ansixiya ku dhaqaaqa. Madaxweyne ku-xigeenka cid wax u dirsata male. Maraykanka ah, Maraykanka soo maaha waddan hore maray? Maraykanku soo dimuqraadiyad ma gaadhin? Maraykanku soo maaha waddan dimuqraadiyad gaadhay? Soo waddan maxkamadihiisii dowladnimadiisu shaqaysa soo maaha? Afrika ka waran? Adeerkaa Rayaala, adeerkaa Rayaala buu qof soo qorayaa. Hooyadaa Rayaala ha waso, hooyadaa Rayaale ugee. Rayaale waa qaxooti, waa refugee, Baariis buu ku nool yahay. Qacmaha laga qaaday, sharci baa la siiyey, waa qaxooti. Meeshan reality-ga qaado. Laba go'aan mid uunbaad leedahay, go'aan mid uunbaa kugu yaalla halkan: inaad qolooyinkan Hargeysa aad go'aan ka gaadho ood iska xidha baabkooga, iyo inaad noqoto ay ama ayad jecel dadkan danahoogay ka tashadeen, mawduucoogay ka tashadeen. Maanta nimanka Harti deegaanadooda ma laga xusayaa Somaliland? War Baran Somaliland ma laga xusayaa? Ila Somaliland weeyaan Barane. War Laasqori ma laga xusayaa Somaliland? Ila Laasqori waa Somaliland. War Taleex ma laga xusayaa? War Laascaanood ma laga xusayaa? War Xudun ma laga xusayaa? War Buuhoodle ma laga xusayaa? War deegaanka Harti Somaliland ma laga xusayaa? Waa maya. Sabab nimankaasi waa niman Daarooda, waa niman Hartiya, systemka Somaliland ma rabaan.
Soo dhow Cabdiraxmaan, oo ku darso.
Inaad ruwan dhowahay, Allah idin sharfo. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan beelaha Gadabuursiyada, dadka qolkan daawanaya dal iyo dibad meel ay joogaanba, ee ka midaysan difaaca sharaftooda iyo cirdigooda meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Ujeedadeeda koowaad waxaa weeye, qolalka waxaynu soo furnaa, kolley loo soo furaa in su-aalana la isweydiin karo, maxay ay tahay dee xogna lagu wadaagi karo. Faahiye ayaan yar weydiin lahaa saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood oo iftiiminaya dadkana u iftiiminaya, tolkana u iftiiminaya wixii jira dadka. Su-aalaha haddii aan Suldaalolow gashay waan weydiin karaa Faahiye.
Weydiiyo, ku soco, ku soco.
Faahiye, waxaan su-aasheeda koowaad, horta magacaygu waa Jir Cabdiraxmaan, kana socda warbaahinta Iftiin TV, aana nin ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, koley halgankan iyo dhaqaaqana aada ugu jira. Faahiye, caydu naga reeban, aflagaaduna naga reeban. Hal baan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaasoo saddex su-aalood. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtay 18-ka May dhalinyarada beelaha Gadabuursi ee mulkiilayaasha ka Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Jabuutiba in magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay soo baxaan iyaga oo diidan xuska 18-ka May. Arrintaasi sow lama odhan karo maalinta 18-ka May keliya ayay diidan yihiin cidda diidan maalinkaa rabta in la soo saaro, iyadoo dhaawacii hore uu yaalla Boorama, Waxa weeye dhaawacna la qaaday, lana xaqirayo weliba siyaasiyiinteena iyo sowlaysma odhan karo dhalinyartii kale in marxaladan kuwani ay mareen. Hadda cabsina maaha, niyad jebina maaha, qalad yaa la ii fahmin, si Gadabuursi isku fahmanayaan isku nicin wixii su'aala ah. Okay, taasi waa taa. Ta kale, waxaad sheegtay maamul gaar ah in Gadabuursi samaysanayo. Maalmihii u dambeeyey seeraha ama Boorama dad baa calanka Awdal State qaadqaadanayay. Su-aasheeda haddii aan hoos ugu dhaadhaco, dhalinyarada maxaad ugu halaagaysaan ama aad ugu jihaynaysaan maamul aan madaxweyne lahayn, madaxweyne ku-xigeen lahayn, afhayeen lahayn, system lahayn, nidaam lahayn, oo dhalinyaradii la xidhay ee xaqoodii maqan yahay iyo kuwii dhaawiciiba intay usoo istaagaan aan u hadlayn? Su-aasheeda saddexaad, Faahiye, waxaa taabatay hadalka aad tiri eed madaxweyne ku-xigeenka ku aflagaadaynaysay hadda iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ah eed weliba aad ku aflagasoo, lama odhan karo waxay horseed u noqon kartaa inuu Gadabuursi ku kala qaybsamo?
Laakiinse main pointigu waxa weeyaan, inankan dhalinyarta uu su-aalaha ka sameynaya anigu ma fahmin. Ciidan la keeno Saylac, Lughayana la keeno, Garbadadarna la keeno, Saylacna la keeno. Adeerow yara sug, adeerow yara sug. War adeero, waa inaad fahantaa waxaan nahay. War waxaan nahay dad diidan systemkan.
Systemka in la diido.
Systemkani.
Dhegeyso. Eeg hadda xor baa tahay.
Systemkan.
Anu Gadabuursi baan
Aan ku yara dhameeyo.
Si saxan isku soo
Anu kelmadaas uma kugu
inaad eeg hadalladaada raacay. Anigu waxaad tiri maamul iyo system. Okay, anigu su-aasha meesha ka dhex doonaya waxa weeye, ma 18 May qabashadeedaa diidan tihiin mise Somaliland dhammaanteed baa diidan tihiin?
Eeg, horta waa inaad fahantaa. Eeg, waa inaad fahantaa. Eeg, laakiinse inanka Boorama joogiyo anigu waxaan go'aaminaynaa iyo dadkan isku fikirka nahay, 18 May waa xaflad. Xafladdaas waxay u baahan tahay ogolaansho dhalinyarta gobolka in laga helo. Dhalinyarta gobolkuna way diideen. Haddii markaa la isku dayo in la qabto, waa la isku dili, warafaa lagu dagaalami, midi baa lagu dagaalami, sakiin baa lagu dagaalami, ha la laayo. Aakhirkay imanaysaa.
Waad ku soo noqoni.
Imanaysaa, adeero.
Injineer Cabdikariin, Injineer Cabdikariin, maxaa Cabdiqaadir oo
Su-aalahana Faahiye xilla kuuma hayo, afhayeen qabiilla ma aha, fikirkiisu ka hadlaya. Mana jiro su-aalaad weydiisaa inaad adigo halkan kaaga banaan.
Dadkiisaa ka weydiiyey anigu. Eeg, waxbaa la saxaa oo la toosiyaa. Anigu nima diidani. Waxa weeye anoo adiga ku aqoon, Faahiya aqoon, isku filan aqoon, dadkan aqoon meesha saaran ayaan danaa Gadabuursi ka shaqaynay, waana ka shaqaynaa, waa danahayaga. Laakiin dadkaagu si ayna u mara habaabin oo loo mara habaabinin, oo iminka 90 baa codkaba halkan la soo dhigay, 90 dhalinyaro Boorma dhaawacan baa taalaa la yidhi, lama duubi karo. Aniga hadda tegayo soo duubaya ii tilmaama. Taas waa qodob. Ta kale, ha diidin inaadan inaynu su'aal isweydiino.
Injineerkow, injineerkow, Landheere, eeg, injineer Landheere, eeg, injineer Landheere, inaad eryerisid ninkan injineerka waan fahmay daba wuxuu hawshooda.
Dadka
Injineer inaadeer injineer Eeg, injineer, yari dhegeysa inaadeer, dhegeysa inaadeer.
Ayaan wax weydiiyey iminka.
Beentii khiyaaliga ka bax, waxba ma duubi kartid.
Yellow press wax la yidhaha baa jira saxaafadda. Sidaan ku arkayana hadda waxaad ka tallaabsanaysaa sharciga iyo yellow presska. Hadda sharci baad ku tumanaysaa, sharci baad ka tallaabsanaysaa.
Journalistkaygu waa taa adigay kaa bartay malaayiinka qofi bartay taa i beri.
Aan noqon sharciga yellow press.
Inaadan dhegeyso horta dee, qol WhatsApp baa la tagaa, dadka inigaa mara habaabinaya mogti.
Riyaa, maad maqlaysaa Iftin inaadeer? Aniga maad maqlaysaa? Maad maqlaysaa inaadeer? Iska deg.
Hadalku wuxuu ku yahay topiga meesha yaala.
Waar mayana, eega, eega, isku
Meesha waa la iska wacyigelinayaa, iska
Dhegeysta, dhegeysta, may may may, horta dhegeysta walaalayaal, dhegeysta horta nima, horta dhegeysta.
Dalcali oo
Aragti buu leeyahay, fikir buu ini weydiiyey, waa looga jawaabaa un. Eeg, innagu waxaan isugu muuqanay meesha ma yaal, uga yar jawaaba uun, haddii aan looga jawaabi karahayna iska dhaafa. Marka eega yaa.
Suldaan Cabd, eeg inaadeer, Suldaan Olol, eeg, fiiri Suldaan Olol, iminka tusaale aanu markaan hadlo ee qof kala hadlo ee qof kala hadlo ee qof kala hadlo ee aragti uun aan wadaagayna, su'aalo kama dhex samayn karno uu isagu hadlo.
Mayna Intii eeg, macnaha ummaddu waxba la isweydiiyaa. Eeg, positive iyo negative ummaddu.
Inaadeer dhimala Cabdiraxmaan, eeg Cabdiraxmaan.
Waa ku noqonaya Faahiye, dhegeyso. Anigu saxaafadaydu waa tay idinkana ikiin bartay, Soomaalida kalena i bartay, taasi waa taa tan. Laakiin hiidku dadka yuuna gaarin waayay. Haddaba meel toleed baa lagu wada hadlayaaye, nin xil haya in la aflagaadeeyo, khaniis lagu sheego, ma Gadabuursay isku haynaysaa mise Gadabuursay kala fogeynaysaa?
Adigu waxaad u joogtaa waa
Ma muudi ragal isku filanay, muudi ragal. Eeg, yarka wata injineerkow, adigu haddaad afhayeenu noqonaysa isaga, orod Soo raac adeer mudi sugna adeer dhegeysa injineerku anigu faahiyaanay kursiga madaxweyne ku-xigeenka.
Kursi dhammaan adin baa faaya ay leedahay, marna maamulka ma hadlin.
Adeerow, telefoonadaadan iyo moobilladaadan iska sidoo.
Faaye.
Eeg, dhegeysa adeer.
Bulshaa loo wada halgamayaa iyada wadada saxda ku soo dhac. Haddaad soo qaadatay mashruuc 18-ka May aad lagu doonayo.
Yaa Aamusayo.
Lamada sultan hablahanow, eeg inaadeer dhegeyso.
Baa wada hadlaya oo faahiya dhegeyso.
Inaadeer laan dheer yiriso.
Shakhsiyadayda waa kaa. Su'aal baa ku weydiinaya oo waad diiday, waa kaa degayaa, laakiinse
Kelmadan kaaga tegi. Inaadeer iska joogba, laakiinse anu kelmadan kaaga Eeg, anigu wareeg iyo eeg
Mayda ma joogayo. Maxay Su-aal baa ku weydiiyey, ma dan gaaro adiga kuu gaaro mashruuc ku doonaysaa adiga iyo tiimkaagu, mise waa badbaadin Gadabuursi? Su-aasha iga jawaab.
Eeg horta yaro dhegeyso, eeg yaro dhegeyso.
Loo baaro horta.
Qofka aad su-aalaha weydiinayso waa inuu dee markaa maxaad su-aasha iga weydiinaysaa markaa?
Faahiyo, faahiyo, Cabdiraxmaan oo baran soo kala dhex galay, sugo horta.
Ninkan maxaa ka khaldan inaad maxaa ka khaldan inaad
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, Faahiyo, in yar, in yar, in yar, in yar. Cabdiraxmaan oo aragtidaada eeg, anaa mid sheegaya, Cabdiraxmaan oo
Faahiya wax weydiiyey sultaan, cidka igama hadli karto.
Waayahay, injineer sug, injineer sug. Waayo, waxaad samaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaagaad ka hadal, ka hadal say wax kuula muuqdaan u hadal, ceeb maaha. Dadka Gadabuursigu qaarna Somaliland way wataano, way taageersan yihiinoo, qaarna way ka soo horjeedaan, way labay u kala yihiin. Marka waxa weeyaan ceeb inaad aragtidaadu male ama halka Gadabuursi u socdo baad raaci oo dantu ku aad u aragto. Marka fadhi maaragtay isku muuqanina, taasi waa taa.
Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo Awdal State ma isbaran doonaan? Way isbaran doonaan. 18 May ha la gaadho.
Haye, Cabdiraxmaan Muudgal, Cabdiraxmaan Muudgal, waan ku siinayaa.
Sideed ii weydiin kartaa su'aalo?
Dhamaysta bilis xaawilay.
Adigu leedahay anigu
Kor u soco bilis.
Muudana gelin no Suldaan Cali, 30 jeer ka badan marayna ka aamusanahay.
Mayde, may ana de.
Kuguma yihiin dee.
Haye, eega, ma ishaysanaysaan markaasan?
Eeg, mayma
Dee naga gelin muudka, ma haysanaysaa? Maxay tahay maanta?
Mayna hawliga muudgaliye aamusiiye ku soco. Aniga eega, i dhegeyso horta, muudgal de mayna eeg, adigu tobogaagii ku soco, ha u soo jeesan isaga.
900 oo jeer buu su'aalana weydiinaya, ha u soo jeedsan. Meesha ma taala ilana caruur dhoocile meesha kuma sheekaysanayaane.
Mayna ku soco kaaga, su'aasha.
TikTok la idhaa baan joogaaye, ninkani isaga gasti uma yihiin, mar dambe yuuna su'aali weydiin Suldaan Cali.
Ma cusbiya su'aalo
Eeg inaadeer
Bes
bilis xaawlay, inaadeer inta shaydaanka la iska naaro. Eeg, ninkan walaalkiina ee wata injineerka, injineer, su-aalahaadna weydiinayso xaqna uguma lihid.
Ninkani Cabdiraxmaan waa ninkii calanka Awdal State gobolka intuu ku qaatay la xidhaya, soo maaha? Ya waxaan isagu hadduu wax ini weydiiyo tolkii Soomaali.
Eeg Suldaan Olol, dhegeysa inaadeer, bointi baan rabnaa annagu inaan aad u yaro buunbuunino oo aanu rabnaa annagu inaan ka salgaadhno. Waa 18 May. Okay, ninkan injineerka wataa hadduu nagu dhaho 18 May maxaad uga hadlaysaa?
Mayna eeg, waxay ku imanaysaa fikir baa fikir dhalaya, fikir baa fikir dhalaya oo wixii
Waad leedahay keergaraynaysaa. Anigu mid ma samayn karayaa ixtiraamaa dhammaantiin waan wada ixtiraamaya. Su-aasha keliya anigu eeg u baahanahay, aniga ma aha in la iga jawaabo, anigu dantayda keliya kama hadlayo, moogtay waxbaynu doonaynaa. Laakiinse hadduu midna intuu halkan ka dhaqaaqo filimka uu wado inta lasoo iftiimiyo, hadda isagu wanaag uu wadaaba, tolkii lagu soo celiyo ninkaas inuu dan gaara wato, kii kalena lagu soo celiyo oo la yidhahdo war aduu kaa soo horjeeda, la iskaga dhex baxo si dadka ay ugu iftiinto waxaad sheegayso uunbaan anigu maaragtaan su-aalahaygu ahaa. Fikirna kama dhiiban karo oo su-aalahayga in layga jawaabo oo weliba dee saxaafadayda la ijaafeeyo qof aan waxba ka bedeli karayn qadiyadda Gadabuursi, doonaya isku dhaca dadka, doonaya maaragtaan dadka in la hadal hayo. Waxaa anagana damqaysaa in halkan kolba wax lasoo bandhigo. Iminka su-aal iga jawaab joog, laakiin markaad dana Gadabuursi faahiya ka hadlayso, aflagaadada jooji oo tolkaa qanci. Anigu ka mid baan ahay kuwaad qancinaysood hagaysaad ku hagayso inuu dhulkiisa difaacdo. Eeg hadda aniga kula hadlaya Cabdiraxmaani ka mid baan ahay iyo kuwa kaleba in aflagaadada laakiin joojiya. Waxa weeye in laynaga hor imanayna ha u arkin dan Gadabuursaa la wada wadaaye. War waxa weeyaan aflagaada iyo yaraysiga joojiya. Adeer Faahiye, cid iga followers badan ma jirto. Faahiye, haddaa aniga imika igu ilahayd maxaa tahay? Cid iga daawasho badan ma jirto. TV-ga keliya Gadabuursileeya satellite ku jira ee Ticom iyo 10 bilood ku jiray baan ahay anigu, anoo keligaya only jiran Cabdiraxmaan. Hadda dhegayso Faahiye, Ninka keliya ay BTV leh dibad ku yaala iyo ku Gadabuursi wax ka iibiyaan ahay ee kira ka qaada oon daawadsiiyaa qadiyada Gadabuursiyo shaashada ugu geeyaa inaad laakiin waxa weeye meegina kula qaato uma soo fadhiisane tolkaa aflagaadada ka daayo wax u danoo saxa la hor ima inaad waan islaamaya dhammaantiina.
Joog, anaad igu galgalanaysaa, yara joog. Su'aalo ma banaano.
Diidmada xeer Ciise, dhalinyarada la dulmay baahintooda ninka ugu hogaaminayay baan anigu ahaa ee diidanaa dulmiga. Taasi waa mid imikaan kuleeyahay, laakiin hayla beyrin. Waxa weeyaan kuwa su-aasheeda ha dhibsanin, su-aalaha iiga jawaabi lahayd.
Inaadeer iyarsug Cabdiraxmaan, nin ka geesisan oo ka gobsan oo ka dagaalyahansani meesha ma jire. Yaan lagu shidin Injineer Cabdiraxmaan Faahiyow. Haddaad run sheegayso, midida daabkeeda qabo, Gadabursi horkac.
Walaal, han yara
Run haddaad sheegayso, Faahiyow, nin in adeerkayaa tahay, maxay ahayd? Haddaad run sheegayso, intaad iska xaadirso goolaha nafwaaga, midida daabkeeda qabo, dadka horkac. Haddii kale ma inamada halgamaayaasha ah eed lafta barka, lafta geela badhaa eed dhuuxa jabinaysa, jooji waryaa.
Han yara dhameeyo.
Jooji waryaa.
Haye, mudira.
Waanu ku dhagaysanaa mar kastaanu madarka inamada aad dhulka la gashaay, hala gelin inamada dhulka.
Haye, mudira gal walaal, han yara dhameeyo.
Simoodi mise Jabuutaawi? Ah, Jabuutaawi qaada.
Aad iyo aad horta waan salaamaya dhammaantiinba. Kolley siyaasigii wanaasi Moodi baa jooga, Faahiyaa jooga, nimo badan oo odayaala, hablaha qaaliga laftigooda waan salaamayaa. Waniyahow, horta injineerkuna sidiisaba wana de wuxuu fahmay waa ninka keliya Gadabuursi horta TV le, waa Iftin Soomaali TV. Waxaa kuu raaca, waxaa ku xidhan half million. Adeeg ma jira shakhsi kale oo Gadabuursiya oo miidiyaha waxa weye weliba warbaahin leh oo half million ay ku xidhan yihiin. Horta waa qodob. Waxaan qabaa in loo dhaqmo sida qabiilaadka Soomaalida kale oo qabiili la noqdo, oo midkayada laftigiisuba la tugtuglaynaya wax yaroo niqisa 50,000 falowgaa haysta in meel yaroo sare la saaro. Waxaan arkayay mid jid waaqa habeen dhaweytole wixii wax lagu dhuftay waad yaabaysa. Muxuu haystaa? Waxay kuleen Facebook in Cagjar ka caaya. Waan ku dul dhuftay markaa laftigeyga falow siiyey. Waa Jid Waaq 150oo. Waxaan ku uri malaha kililka dhanba waa laandheeraha kililka. Meel baaba la fadhiisay gebigiisaba, weliba kamarada loo furo. Waxaa siri qaad yaroo buuran oo soo cuna, madaxuu miliqmiliq ka siinayay. Haddaba waayahay, inaguna Ifti Soomaaliya oo haysta waryaa haddii beedankeeda leeyahay half million oo weliba qaaradda internetku xawliga yahay ku nool oo Hargeysa jooga, waad rabtaan inaad ula dhaqantaan sidii waxa weye dhalinyarada socodbaradka. Horta taasi waa taa. Markaynu ka nimaadno milgaha iyo maamuusta gaarka ee ninkaasi geesiga uu leeyahay ee waxa weye Gadabursi maalintii uu dagaal galay ilaa iyo maanta la soo halgamay, ee isagoo weliba waryaa abtiloo yahay wejigiisa halkaas soo dhigtay, ee waryaa maalintay dhagarta iyo dhanaanka taagan tahay, waryaa halkaasi meel walba iyo wax walba soo gudbinaya. War waa nin meeqaam sare leelmaadeerayaal. De haddii aan inta badan kulle waa loo wada ogsoon yahaan filaya, gaarina way garanaysaa, geesina u garanaya wuxuu ninkaasi geeyo, wixii kasoo hadha maba tirsana. Marka aynu u nimaadno arrinta 18 May, waryaa 18 May Ilaahay bay tiisatay si qurux badan oo waafiya oo ballaadhan oo sidii xataa maalmaha kale ee dhowr iyo soddonkii sano si ka qurux badan oo horta loo qabanayaa. Waxaan ku sababeynayaa hal sababun. Maxaa isbedeli baa su-aasha leedihiin. Ma aha qasab, awood ma aha, maaha itaal, maaha wax aan.